Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 17-ka bisha shanaad ama May sanada 2022, Talaado ayaa sii baxaysa. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kadib doorashadii 15-kii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo kusoo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub. Dabcan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, oo madaxweynaha cusub kusoo dhoweeyey madaxtooyada Soomaaliya, taasoo si aada oo weyn uga duwan madaxtooyadii uu 5 sano ka hor uu ee markaasi deganaa ama hoyga u ahayd madaxweynihii xilligaas, haatanna ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo la anfariiray madaxtooyada oo isbeddel aada u weyn lagu sameeyey qaab dhismeedkeeda, beeraheedii iyo weliba habka loo qurxiyay, daawadayaal, iyadoo waqtigii juhdi aan caadi ahayn la geliyey, islamarkaana u muuqanaysa mid ka mid a madaxtooyooyinka wadamada horumarsan ay leeyihiin. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan, iyadoo 72 saac oo keliya laga joogo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaadkii Kenya ee Miiraa ee gobolka Miiraa ee muddaba go'doonka saarnaa, islamarkaana ay ka gaajoodeen shacabkii qashinka usoo daabuli jiray dalkeena Soomaaliya, oo durbaba xarkaha laga soo qaaday. Iyadoo daawadayaal aynu sidoo kale isdultaagi doono sida ay muwaadiniinta Kenyaanka ay u arkaan ama ay ugu farxeen doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba sida ay tahay inuu uga feejignaado dhagarta Kenya ay soo maleegayso mar labaad. Sidoo kale daawadayaal, ciidamada qaranka oo ka hadlay arrinta qaadkan, iyagoo sheegay in dhowaale dhaqaalo badan uu u baaqsaday, balse haatan ay musiibadii mar kale waajahayaan. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan oo la kulmay maamul goboleedyada Soomaaliya, maamul goboleedyadaas oo laba u kala bixi doona maalmaha soo aadan, sida laga cabsi qabo, qaar uu saaxiib leeyahay iyo qaar haatan iyo dagaal hor leh uu ka dhex qarxi doono. Daawadayaal, waynu eegaynaa dhammaan qodobada, inkastoo aynu daawadayaal sida xalay aynu idiin sheegnay madaxweynaha waxyaabaha qaarkoodna aynu uga digi doono, wixii markaasi ay dowladiisu gashayna aynu ku dhaliili doono, sidoo kale wixii uu wanaajiyo ayaynu ku taageeri doonaa. Qodobada ayaynu idiin haynaa. Ka hor wararkeena waxaanu idinka codsanaynaa samafalkeena ayaynu sii wadaynaa maadaama doorashadu ay dhammaatay. Fadlan ka qayb qaata caawinta ilmaha yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, gudaha iyo dibadba, ilmaha yarkaa waa ilmo yaroo 2 sano xanuunsanaya. Soondo ayaa wax lagu siiyaa labadaas sano oo xaaladiisu sidaa ayay tahay, daawadayaal, waana lala tacaalayay. Wadankana waxba loogama qaban karo. Sanka ayuu ka qaataa, tubadaas ayaa ku xiran. Daawadayaal, fadlan qofkii awooda oo in wax tara awoodana ha ka qayb qaato nuunaha yarkaa si caafimaad dibadda loogu helo kharashaadka noloshiisa, sidii aad dad badanoo hore usoo caawiseen. Caawiya. Lambarka shaashada ku qoran, Jaamac Cabdi Cali, akoon ayaa loo sameeyey, lambarkaas ayaad wax ugu tuuri kartaan, daawadayaal. Qofkii xawaalada u dhigayana magaalada Gaalkacyo ha ugu hagaajiyo iyo lambarka shaashada ku qoran iyo magacaas. Qofkii aan waxba u awoodin ha u duceeyo in Ilaahay uu caafimaad siiyo nuunaha yarkaa. Isaguna waa dhibaataysan yahay, waaridkiina way ku dhiban yihiin. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilowno, daawadayaal, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta xarunta madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha kursiga ka degaya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo uu ku shaaciyey kulankooda ku yidhi: "Waxaan u mahadcelinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo igu qaabilay xarunta madaxtooyada dalka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay ee dalkeena usoo diray dhambaalada hambalyada." Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka, sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo dardargelinta dadaalada horumarineed ee dalka ka socday 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciise, isagoo faray inay si deg dega u diyaariyaan munaasabadda xil wareejinta, ayaa lagu yiri qoraal.
Qoraalka ayaa intaasi ku daray in sidoo kale madaxtooyadu ay u gudoontay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhambaalo hambalyo ah oo ku aadan guusha uu ka gaaray doorashadii madaxtinimo ee ka qabsoontay magaalada Muqdisho, hoolka Afisyooni, 15-kii bishan May. Madaxtooyada ayaa sheegtay in dalalka hambalyada usoo diray madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ay ka mid yihiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya, amiirka dalka Qatar, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Turkiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, amiirka iyo dhaxal sugaha dalka Kuwait, madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, dowladda Maraykanka iyo dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska, Saldanada Cumaan iyo dalal kale oo aada u badan. Madaxtooyada ayaana sheegtay in sidoo kale ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo usoo direen xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Antonio Guterres, iyo madaxweynaha Midowga Africa, Mudane Muuse Faki Mahamat, madaxa urur goboleedka IGAD, Mudane Workneh Gebeyehu, iyo Midowga Yurub oo dhammaantood muujiyey sida ay uga go-an tahay inay si dhow la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya 15-kii May, isaga oo wareegii ugu dambeeyey ee doorashada ay ka qayb galeen 34 musharax uga adkaaday, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo, daawadayaal, oo wareegii ugu dambeeyey isla gaareen finalka ahaa uu sidoo kale uga guuleystay. Daawadayaal, markii aynu intaa uga imaano kulanka madaxweynaha iyo markaasi labada madaxweyne aan idhaahdee, markaynu uga imaano, waa sidee xaalka madaxtooyada Soomaaliya? Maxaa iska bedelay 5 sano kadib? Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay noqotay mid aada u weyn u qurux badan, waxayna noqotay madaxtooyo shantii sano ee lasoo dhaafay laga shaqeynayay, haddii ahaato dhanka dhirbeerista beeraheeda iyo, daawadayaal, madaxtooyada qeybaheeda kala gedisan oo horumarin aan inaba caadi ahayn ee lagu sameeyey. Dib u dhis ayaa lagu sameeyey meelaha qaarkood, waa la qaabeeyey. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa loo yeelay qolal inaba aan caadi ahayn oo VIP ah, islamarkaana aada u fara badan. Sidoo kale waxaa habmaamuus gooniya loo sameeyey madaxdii qarankan soo hogaamisay oo dhammaanta sawiradooda meesha madaxtooyada qeybaheeda la dhigay, iyo sidoo kale ururkii SYL iyo qeybo badan oo kamid ah halgamayaashii wadanka. Sidoo kale, daawadayaal, madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ayaa waxa markaasi la suray qolka gaarka ah ee madaxweynuhu ama mid kamid a qolalka gaarka specialka. Sidoo kale qol kale ayaa la suray madaxdii isxigxigay ee markaasi afarta ahaa ee markaasi ugu dambeeyey iyo madaxdii kale oo dhan. Waxaana horumarin aada u ballaaran iyo qurxin aan inaba caadi ahayn lagu sameeyey madaxtooyada, iyadoo waqti iyo juhdi badan iyo dhaqaale fara badan la geliyey. Waxayna si aada markaasi, inkastoo 5 sano ay tahay waqti run ahaantii lagu horumari karo madaxtooye iyo meel walbaba, dowladdani ay samaysay dhinacyo kala gedisan ayay dib u dhis ku samaysay oo markaasi xarumihii danta guud oo ay madaxtooyadu ugu horeyso. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la wareegayaa madaxtooye aada u qurux badan oo inaba aan caadi ahayn. Waxaana maanta, daawadayaal, dhoolaka qosolka labada madaxweyne ay soo jiiteen shucuubta dadka Soomaaliyeed, waxaana dalkeenu uu u muuqdaa mid horumar iyo weliba hor socod aada u weyn ee, daawadayaal, gaaray marka la eego doorashada iyo sida u qabsantay ee degan iyo sida ay markaasi madaxdu xilalka ula kala wareegayaan. Waa tahay, daawadayaal, aynu ku bilowno, saaxiibayaal, dhinaca kale. Doorashadii Soomaaliya ka dhacday 2017-kii Febraayo 8-deedii waxaa goobjoog ahaa dowladda Kenya. Walow xilligaasi ay kala dhexaysay Soomaaliya cadaawadii ku saabsaneyd arrinta badda, haddana xiisadu ma ahayn mid kore, maadaama dacwad ay yeesaysay xilligaasi la horgeeyey maxkamadda Heeg. Ugu dambeyntii doorashada xilligani waxay kusoo aadantay iyadoo khilaaf aada u xoogan iyo xiisad aada u weyn ay u dhexayso Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya waxay ku guuleysatay soo ceshiga badiba baddeedii, daawadayaal, ay muranka gelisay dowladda Kenya oo adeegsanaysay siyaasiyiin Soomaaliyeed muddo aada u fog. Tiyo ay jirto ayaa, daawadayaal, Kenya waxay khasaare aada u weyn kala kulantay dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhalatay joojintai qaadka kasoo baxayay gobolka Miiraha ee dalka Kenya. Waxaana dad ku dhowaad 1 milyan ay ku waayeen risiq iyo dhaqaale aada u weyn oo ay bil walba ka jilaaba jireen Soomaaliya, halkaasi oo ay ugu bedeli jireen caleenta iyo doogga kasoo go'a beerahaasi. Waxaana gobolkaasi uu isha dhaqaale ugu weyn ku tiirsanaa uu ahaa dakhliga malaayiinta dollar ee bilaha ah, sanadkiina malaayiinta dollar ah ee boqolaalka milyana ee ay ka sameeyaan dalkeena Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirto, marnaba lagama arkin hoolka Afisyooni muddo 5 sano kadib, laguma dhex arkin madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo isagoo aana soo booqan, iyo madax kala gedisan ayaanan doorashadan imaan, daawadayaal, sababo la xiriira madaxda qaarkood oo arrimo gooniya wadamadooda ay ka jiraan iyo kuwa khilaaf kala dhexeeya uu kala dhexeeyay dalkeena Soomaaliya.
Waxyaabaha Kenya laisku khilaafay ayaa waxaa ka mid ah arrinta qaadka oo aysan Soomaaliya waxba uga bedeli jirin. Marka laga yimaado soo dhoofinta qaadkaasi, ma jirin badeeco kala gedisan oo sida kalluunka, wax soo saarka dalagga beeraha iyo weliba waxyaabaha kale oo ay Soomaaliya soo dhoofiso ay usii dhoofi kartay dalkani oo lagu bedesho maysan jirin. Marar ay isku dayeen in qaadka la furana, waxaa loo sheegay in kalluunka badda Soomaaliya laga soo saaro iyo wax soo saarka iyo dalagga beeraha in ay tahay inay ku bedelato Kenya, islamarkaana iyaduna ay sidoo kale ay ka qaadan doonaan, iyadoo arrintaasi laisku fahmi waayey. Mar la damcay in lasii daayo qaadka, waa ku guuldareysatay dowladda Kenya, balse ra-iisul wasaare Roble oo ay markaasi khilaaf iyo dagaal culus la galay dowladda, aan idhaahda madaxweynihii ay dowladda ay wada hogaaminayeen, sanadkii 2021-kii safar uu ku tegey dalka Kenya, Mombasa uu ku horeysiiyey, Nairobina ugu dambeysiyey, ayaa lasoo warinayaa isaga iyo wafdigii la socday in ay usoo saxiixeen dowladda Kenya inay dib qaadka u furi doonaan, iyagoo sheegay in madaxweyne Farmaajo markuu baxo waxyaabaha lagu guuleysan doono ay tahay qaadka inuu dib usii furan doono, maadaama ay mustaqbal ka leeyihiin dalka Kenya oo ay markaasi hantiyo iyo guryo state houses ah ay ka samaysteen, horey ay ugu noolaa jireen, haatan ay rabaan inay ku noolaadaan xilka dabadii. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay doorashada madaxweyne ee Soomaaliya markay haatan 15-kii May ay soo gabagabooday, hambalyada dabaaldega iyo farxadda shacabka Kenyaanka, gaar ahaan shacabka gobolka Miraa iyo dowladda, in ay noqotay mid aad ay ula yaabaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii, dowladda Kenya ayaa si aad u weyn ugu hambalyeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashada mar kale loogu doortay 5 sano kadib ee Soomaaliya inuu mar kale hogaamiyo 4ta sano ee soo socota. Sidoo kale, daawadayaal, waxyaabaha la yaab kale waxay tahay Nyambene Miraa Trade, ururka Nayamita, inay iyaguna si aada u weyn ay u hambalyeeyeen madaxweynaha, islamarkaana ay rajeeyeen guul iyo sidoo kale in ganacsigii ishii dhaqaale uu sii socon doono, iyadoo qoraalkani uu ahaa mid hambalyaha, balse qoraalo kale oo aad u fara badan oo ay soo dhigeen ay ku muujiyeen sida ay ula dhacsan yihiin dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, daawadayaal, gobolka Miira ayaa isaguna waxaa laga dareemayaa in farxad aada u weyn iyo markaasi sawaxan aada u weyn uu ka jiro oo ku saabsan doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku aadan in gobolku uu helayo dhaqaalihii horey uu Soomaaliya uga heli jiray. Waxbay kasii daran yihiin shacabka Kenyaanka ee bogga State Houseka Kenya ee dowladdu ay leedahay hambalyadii lasoo dhigay wax ku qoraya ayaynu eegna qaarkood. Aynu ugu horeysiinay, daawadayaal, gabadha lagu magacaabo Pauline Njoroge oo ah mid ka mid a xubnaha social mediaha ugu caansan ee dalkaasi Kenya. Waxay tiri: "This is very good news, Farmaajo out." Waa habeenkii doorashada dabcan iyo hambalyadii. Hon Alan Maburu wuxuu yidhi: "The anti Kenyan president is out." Madaxweynihii micnaha antiga ku ahaa Kenya waaba baxayba ayuu taagan yahay ninkaas. Sidoo kale, daawadayaal, qofkan kale ee lagu magacaabo Fransiski Ranki wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud receive greets from Mau." Wuxuu micnaha helayaa salaan uga imaanaysa Mau. Dabcan qaadkiina wuu soo dhigay meeshii. Sidoo kale, daawadayaal, Ramo wuxuu yidhi, aan idhaahde Demison wuxuu yidhi: "Kenya is happy, East Africa is happy, Africa is happy, world is happy." Iyo qofka kale oo commentiga ugu dambeeya soo qoray oo yidhi: "Shacabka Kenya way nacayb yihiin micnaha Farmaajo." Dabcan markaasi waa wax aada loola yaabo, daawadayaal. Dhammaan markaad eegtid qoraalada shacabka Kenyaanka ay soo qorayaan, waxay muujinayaan rafashada iyo ifafaalaha ay u qabaan in haddaba, daawadayaal, ganacsigoodii qaadka ee sunta ahaa inay Soomaaliya dib u soo geliyaan. Haddaba, daawadayaal, yaysan kugu ahaan mid aad sii sugtid inay soo geliyaan, wayba bilaabatayba. Magaalada Gaalkacyo waxaa tan iyo intii 15-kii May doorashadu ay bilaabanaysay ka soconaya soo degitaanka qaadka miira, waxaana loo arkaa in qowlkii iyo axdigii uu soo saxiixay markii ra-iisul wasaare Roble uu macamista usoo xireeyey madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta inuu markaasi uu haatan ka dhabeeyey, islamarkaana madaxweynihii oo aanba si fiican xilka ula wareegin durbaba uu biloomay keenistii qaadka. Waxaana laga cabsi qabaa maalmahan soo aadan in guud ahaan dalka uu ku fidi doono, waxaana xoga aanu helnay ay sheegayaan in laga yaabo in si aamusnaan ah oo aan buuq lahayn qaadkaasi si toosa isagoo magaalada Muqdisho iyo meel walba dalka kamid uga degaya in la arko, daawadayaal. Taasina ay tahay dharbaaxo iyo guuldaro aada u weyn oo dalkeena usoo hoyatay. Dadka qaar ayaa waxay marmarsiyo ka dhiganayaan iyo weliba hadallo yaryara oo caataawada oo ah qaad Kenya haddii la xiray, kan Itoobiyaba Soomaaliya uu furan yahay. Qaad yar ayaa Soomaaliya Etoobiya kasoo gala, laakiin taasi jawaab uma noqon karto, daawadayaal, dal aan cadow isku nahay oo xataa maxkamadii badda doodeedii aan idhaahdee aaminsan ama yiri maba aaminsaninba, oo miis wada hadalkii ayaan miis hoosti ayaan ku dhammayn doonaa in qaadkiisa lasoo furo oo uu Diiday in wax ku bedesho qaadkaas, daawadayaal, oo ganacsi kale uu ku bedesho. In marnaba uu Soomaaliya qaadka mar kale inuu soo dhoofiyo raalli looga ahdo ma ahan, waana arrin aad dhaawac ugu noqon doonta dowladda cusub. Waxaana la eegayaa siday u maareyso arrintaasi, waxayna ka hor imaan doontaa rabitaanka shacabka, iyadoo halkaasi kala kulmi doonta mid ka mid ah dagaalada ugu waaweyn iyo foolkaanooyinka caro ee ka qarxi doona haddii ay arrintaasi samayso. Ugu dambeyntii, daawadayaal, madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan wadajir ah la qaatay madaxda shanta maamul goboleed ee dalka ka jira, maalmo kadib markii loo doortay madaxweynaha ee 4ta sano ee soo socota dalka hogaami doona. Kulanka ayaana ahaa, daawadayaal, qadi sharaf madaxweynaha cusub ee Soomaaliya u sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ee ku wada sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa dhammaan ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo u joogay ololaha doorashada, waxaana madaxdaasi ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Puntland oo isagoo ahaa musharax laga adkaaday, islamarkaana doorashada looga adkaaday wareegga ugu dambeeyey saddexaad, kadib markii wareeg labaad ku haray. Maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan maamulka Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabelle, ayaa si hagarbaxa u dhiseeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, garabna ku siiyey guushiisa. Codadkii ee kasoo baxay deegaanadaas ayay door lixaadla ku yeesheen inay ugu gadiyaan si uu ugu guuleysto hanashada kursigaas. Daawadayaal, maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagu waxay wateen oo u hagarbaxayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana haatan laga cabsi qabaa haddii madaxdu ay caga dhigtaan in ay markaasi dagaalo siyaasadeed lagu qaado labada madaxweyne ee maamulka Galmudug oo ku dhawaad 2 sano ay u harsan tahay iyo kan maamulka Koonfur Galbeed oo uu xilkii kasii dhammaanayo, balse laga yaabo inuu mar kale isu soo taago xilkaasi si uu ugu guuleysto. Isha ayaa lagu haynayaa siyaasad ahaan waxay ku dambeyso xaalka Soomaaliya. Dowladda cusub waynu soo dhaweynaynaa, laakiin dhaliilaha qaarkood iyo wixii markaasi khaldan iyo shacuubta cadowga ku ah dalkeena sida Kenya oo kale iyo waxyaabaha rajada ay qabaan waynu usii sheegaynaa si aysan ugu horkufin. Daawadayaal, sidaad u aragtana dhanka hoose commentiga nagula wadaag.